Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow. Videogan wuxuu ku socdaa dadka Dublinka. Haddii fara Dublin aa leedahay oo waddan kale aa kasoo gashay, be careful. Lugtaad meeshaa dhigaysid ogow, waa lagugu soo socdaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jarmalka, ninkan hogaamiyo Herr Dobrindt, waxaa lagala celin laayahay gabar Soomaaliyeed oo 22 sano jir ah oo dalkan soo gashay 31-ka bishii März ee sanadka hadda aan ku jirno. Kadibna aadi diidmo laga siiyey magangelyadeeda, sababtana lagu sheegay inay tahay Dublin oo dalkaasi Talyaaniga uu xaq u leeyahay inay tagto. Oo hadda gabadhani wasaaradda waxay sheegtay in dib loogu celin doono dalkaasi Talyaaniga 19-ka bisha hadda aan ku jirno ee Agost. Gabadha sida la sheegay haddeer waxay ku jirtaa kaamamka lisku dhiibo ee ku yaalo gobolkaasi Bayern, magaalada Niederwerder. Gabadha sida hadda la sheegay waddanka waxaa joogo hooyadeed iyo walaalkeed iyo familkooda qaar ka mid ah. Saasay tahayna wasaaraddu waxay sheegtay inaysan waxba ka gelin oo gabadhan in lagu celiyo dalkaasi Talyaaniga ay qasab tahay. Gabadha waxay noqonaysaa gabadha ugu horeyso ee lagu celiyo dalkii markaasi ay Dublinka ka laheyd, kadib markii uu dhaqangalay sharciga wax ka beddelka arrimaha qaxootiga ee dalalkan Yurub ee ku mideysan Midowda Yurub bishii Juun 2026. Marka haddii fara Dublin aa leedahay, saaxiib, waa lagugu soo socdaa, be careful. Waa kuu sheegaan haddii wax cusub jiraan sida ugu dhaqsaa badana kula soo wadaaga. Marka lugtaad meeshaa dhigaysid ogow, okay? Marka haddaa lawyer leedahayne, lawyerkaaga dhegta u taag. Marka aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.